Xoogaa markay wadaaya, walaa anigu waa yaabana marka Xamar kasoo tagayay. Kuwa waxaan arkaya Caydiid dhahay waa nin Soomaali, waa nin wadaniya, waa nin islaama, waa nin diiniya, waa nin saan. Kuwa dhahayaan aniga waa soo arkaan dadkaan meel loo raaca male. Way aamustay marka, waa fiirinaa marka, shibay tiri, wejigeeda dhanaa isbedelay. Waxaan xasuustaa 92 ayaan waxaan aaday Nairobi, shaqa u tagay isla USC da oo Caydiida arrintiisa shaqa markaan la shaqeynaya. Markaan meesha tegay, waxaan tegay Nairobi oo Hawiyaha iyo Daaroodka isan isku maqaayadna fadhiisan, bus stop, bus waxaa jiri jiray Kenya bus la dhaho oo bus stop leh. Qof kasta maarata haddii nin ee ah Hawiye ah meesha soo istaaga bus stopka, kan Daaroodka hadduu Hawiye u aqoonsado waa gudbaa, bus stopka kaluu tagaa, haddii kale waa la dila. Haddii nin Daarood oo meesha taagan yahay, kan Hawiyaha Daarood u aqoonsado waa gudbaa isaga. Cidda kusoo cidda kale maqaayadaha xataa isku meel lama fadhiisto.
Waaya.
Hotel townka ku yaalaan tegay. It was April 1992, waa markii ugu horreysay oo Kenya tagay. Waxaan la yaabay yani colaadda Hawiye Daarood meesha dadka ay ka gaarsiisan tahaan la yaabay. Hotelka markaan degay maalin waa xasuustaa, laba maalin howlaan howlihi anigu ku jiro, maalin Axadan soo Axadda lama shaqeeyo. Dee gabdhaha hotelka oo maaragtay Kenyaatiga oo hotelka tirtira, housekeeping, yaa qola soo gasho, gurigaan tirtiraynaa ay dheheen. Marka waxaan receptionka aada, waxaan idhi markaa dhamaysaan telefonka receptionka iisoo dira. Receptionkaan tagay, joornaalada iska yaalan iska akhrisanay. Gabar Soomaaliya soo gashay marka. Gabadha ima taqaano, anigu waa aqaana. Bangiga laanta Jubba markaan ka shaqeynayay, Jubba laana ku taalo, laanta shanaad la dhihi jiray, 1985 something like this markaan ka shaqeynayay, markaasay xisaab ku lahayd ay imaan jirtay. Laakiin aniga markaas ma ahayn dadka maaragtay deskiga joogo dadka qaabilaya ma ahayn. Waxaan ahaa xoogaa junior officer ah, gadaalaan fadhiyey, meel gadaalaan fadhiyey, dadka madaxda ahaana u ahaa markaa. Waa koran uga jeedaa marka inay macaamiisha ay tahay waa aqaana ciday tahay, dad kulli waa aqaana. Gabadha markay timid receptionka, "Asalaamu calaykum" tiri, waa fadhiisatay, waa iska sii jeesatay, waa iska fadhiisatay, joornaaladeeda dhinac ka qaadatay, hadal ay igu soo tuurtay xoogaa yar kadib: "Abo, waa kuu jeeda, Soomaaliya intee ka timid?" Markaasaan iri: "Ana Hawiye Daarood, inay Daarood tahaan ogahay moogta, ana Hawiye aan ahay, ayadaa ay aqoon, aniga waa aqaana, qabiilkay ka taha xataa waa aqaana." Markaasaan waxaan idhi: "Ani hadda Tanzania aan ka imid." "Maxaa ka qabataa?" Ganacsata dhagaxdan, dhagaxda la qoro quruxda badan Tanzania laga ganacsado, ninaan macrifanaha ka ganacsado aan ogahay. Ganaxda dhagaxda ka ganacsado asalkaa intee ka tahay? Xamaraan ka imid iri, Hawiyaan ahay. Hawiye maanta Hawiyaan ahay. Xamar meel la joogi kara ma waa runa iri. Annaga waxaa muxuu ahaa madfaca ay isdhaafsanayeen Cali Mahdi iyo Caydiid laguma dhex jiri karaa, waa iska soo qaxnaa iri. Kaasoo iska soo wixii waxgarada waa kasoo qaxinay.
Wixii wax garada waa kasoo qaxeen.
Kasoo qaxnaa, waa kasoo qaxnaa, meesheedaan iska degan ka shaqey. Caydiida xoogaa waxay u qabatay, dabada u qabatay, dhigicab waa dadka baabi, dadka jidka ku dhabeen, maaragta badda lagu daatay, saan adiga wax badan oo yaab leh ka sheegtay oo dadka maarata marka colaadaha jirtay oo la sheeg sheegi jiray, Daaroodka xataa u badnaayeen, dadka leemaanka Daaroodka ay ku hadli jireen, wixii ay sheegtay oo Ciidida wax walba dhibaato ah. Xoogaa markay wadaaya, walaa anigu waa yaabana marka Xamar kasoo tagayay. Kuwa waxaan arkaya Caydiid dhahay waa nin Soomaali, waa nin wadaniya, waa nin islaama, waa nin diiniya, waa nin saan. Kuwa dhahayaan aniga waa soo arkaan dadkaan meel loo raaca male. Way aamustay marka, waa fiirinaa marka, shibay tiri, wejigeeda dhanaa isbedelay. Marag Ilaahay waxaan ka ahay tiri inuu wadaniya Soomaalina yahay.
Intaasay dhacday.
Waaba naxayba aniga marka waxaa igu furan waaga igu baryayba, dibaan u fiiriyey yaa oo kale. Markaasaan iri, "Ma taqaani mase waa maqashay?" Anaa la kulmay tiri.
Ase laftigiis ay la kulantay.
Xaaskiisa Khadiijo iyo waa aqaanaa ay tiri, gabadhiisa Faadimo waa aqaanaa ay tiri. Maarata wiilka Cali sheegay oo dhaho gabadhiisa qaba ma aqaana, meesha ka maqashay isana waa aqaanaa ay tiri, saa ii sheegtay markaas.
Haye.
Marka waxaan idhi: "Intee ku baratay?" Waxay tiri: "Hindiya waxaan keenjisan jiray dahabka torbana."
Diyaaradan raacna, dahabka dambaan isku miinayna, Hindiyan tagna, Bambeyaan ka dhacnaa, dahabka qiimaha zaaid aan ku gadanaa, alaabaan soo gelinaa caadiya, diyaaradahan kusoo qaadana, kaargooga waa keensanaa. Markaan dhowr jeer ii gashay, markii dambe intaan guri weyn galay yaan dahab ciidda kasii tiro badan waxaa yidhi, markaan si fiican u gasho mar dambe aan dahab ciidda ka tiro badan isku habeeyey. Bambeyaa dhab lagu siiyey xabsiga dalab. Subaxdii ayaa la yidhi xafiiska lagaga yeeray, xabsiga, xafiiska ninka taliyaha aa lagaa rabaa. Soo xafiiska la keenay, telefon waxaa la yidhi ambassadorka ku raba Soomaaliya, Delhi jooga, la hadal. Rumaysan waayo, shalay la soo xiray ambassador, maanta iga rabay. Waa la hadlay, waxaan ku oreyn karay, maaragtay, muxuu ahaa, wuxuu yidhi ambassadorkan ahay, saasaa la ii sheegay. Dowladda Hindiya annaga waxaa noo yaalla heshiisaa noo yaalla, protocol, qofka Soomaaliga haddii la xiro, within less than 48 hours in laisoo ogeysiiyo, written report in la isiiyo qofka. Marka saasaa jirta in shalay lagu qabtay soo ogeysiiyo, saas lagu hayo ma jirta? Waa jirtaa, laakiin dahabkan anaa iskale, saas waa kida, waa dahabaa isticmaalaya, waa dahab ganacsi maaha. Waxaas iska dhaaf, meeshan dad badanaa lagu xiray, waa aqaanahay, keligaa ma ahane. Aan marka la joogo, dhowr maalmood marka la joogo, qof asaan oo kale la yeelahay. Waxaad yeelan quusa waay, annaga abukaatayaal leen, lawyers aan leenahay, safaaradda u kiraysan oo noo shaqeeya oo lacag aan siino. Lawyer nin oo hebel la dhaha kugu imaanaya berrito, ha ka qarin wax talada uu ku siiyana qaada. Sharciga dalkan saa ku badbaadaysa saa yaqaana, annagoo noo kiraysan yahay ha ka qaada. Subaxdii nin lawyer ay yimid xafiiska, xafiisuu ila galay. Ninkii lawyerka wuxuu yidhi dahabkan ma aha dahab oo iska leedahay, dahabka iska leedahay wax limited ah, wax weyn ganacsi. Haddaa ku adkaysato anaa iska leh contraband, nin qof u bereeraa tahay, dahabkana waa lagaa dhacayaa, 3 sano xarig ahna waa lagu xiray.
Waa Laqaysaa waaya.
Laakiin haddaad tiraahda ani contraband inuu yahay ma ogi, qofku u xukumaya male. Sharciga Hindiya adoo Soomaaliya jooga inaad barato sharciga isaga kaa gelinaya male. Dahabkaa lagaa qaada, annagana abukaatayaalanahay, waa qaylinaynaa, waana lagu sii daynaa, ma lagu xirayo, waa iska tabcan doonta. Waa diiday. Abukaatihii ayadaas qoorta isla galay. Maalin adigu wakti kadib waxaa laiga yeeray laba nin naagaa ii yimid oo maaragtay kuwa xabsiga ka shaqeeya, askarta xabsiga. Waa la ii qubeeyey, alaabaa la isiiyo, dharaa laiga bedel, dhar xabsiga cusubaa la ii geliyo. Waxaa la yidhi xafiiska waxaa intee lagu wadaaya maanta lagu qurxinaya. Ilaa baabuurkii waxaaba soo ku dhex jira. Marka xafiiska galayaan arkay baabuur calan ka taagan yahay, calanka Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya.
Markaas adeer, maxaa ii dhigtay? Delhiyan kasoo kacay, ambassadorka cidiidaan ahay, maxaa ii dhigtay? Maxaa ninka abukaataa warkiisa u yeeli weyse? Kadib abukaatihii si warkiisa yeelay, maxkamaddaa la geeyey, waa la isoo waday. Sheekada mar hore ahayd, waxaan u malaynaya inay tiraa maalintii la xukumaya waa joogay, laakiin waxaan xasuustaa inay timid gurigeeda, haddii isaga israaceen iyo hadduu dad usoo diray ma xasuusteen inuu ma aragtay muxuu aha gurigeeda. Waxaan xasuustaa in la keenay Delhi, gurigiisa la keenay, inay ku baratay xaaska iyo ilmaha iyo meesha ku baratay, inay meesha kasoo amabaxday. Dadka meesha joogay oo maaragtay ay ahayn arday duruufo kala duwan haysato oo yani gurigiisa inuu ah siday maaragtay transit place, meel maaragtay mid kastaba xaajadiisa inta laga xalinayo meel uu sii joogo, mar kastaba dhowr iyo toban qof ay iska joogto. Aaday marka u amaantay.
Marka waxay kusoo dhacday in hadalkaagii ay kala baxday fikirka marka hore ay daldalaysay, waxbaa iska bedelay markii adiga aad u sheegtay, saasaan ku maqlay. Aad iyo aad.
Marka asaga.